Leedahay.
Tagnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wiil yaroo qurux badana naga dhexeeyo.
Maasha Allah.
Kala tigi kariya dad ma arkin oo meel isku soo fariisan kariya, dad iscaayi kariya, midna ma nihin, sax?
Haye.
Exactly.
Baag iska dhaafay xataa.
Muluq. Wuu sii jeestay, wuu sii jeestay.
What are you talking about?
Sukri, fariiso, fariiso, fariiso.
Indhaha qaxsasisay, maxaan ku sameeyaa?
Gabadha ayada dhanba barbarsan oo
Qaati bilaahi bay taagan tahay. Safarkeedii waxaa ka dhiman berri oo keliya. Haddana saasay tahay, iyadoo America ku socota, dadkii waa dayn la'yihiin. Malyuumaanka qaati bilaahi baa taagan tahay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, hadda ka hor baa waxaa la yidhi, baa mid baa gaari u sanyaalaynayay. Markaasuu yidhi soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Suu soo soco lahaa buu ku dhuftay, waa dhacay, lugtuu kaga istaagay. Suu joog, wariga joog, wariga joog, wariga joog, wariga joog suu u lahaa buu halkaa markuu marinayay xanuunkii naftu ka sii baxaysay buu yidhi soo soco, soo soco, soo. Haatan malyuumaanka heerkaasay ka taagan tahay. Qaati bilaahi bay taagan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed marka nafta loo keeno waxay gaaraan inay mararka qaarkood isqaawiyaan. Abtiliibaan oo gabar social media dhexdeeda ku qaawiyey, cajaa'ib. Haddaa maqli jirtay, nin baa wuxuu yidhi ii soo diro sida gabadhan aad arkaysaan oo kale. Way isqaawisay, wiilkaana wuu ooyayaa. Warbarihii bulshada waxaa ka soo socda wax aynaan arag. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa la kahmiliya baro. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Waxaan inoo hayaa dhowr barnaamij. Abtiliibaan oo gabar social media dhexdeeda ku qaawiyey, cajaa'ib. Haddaa maqli jirtay, nin baa wuxuu yidhi ii soo diro, markii la qaaway kadib bay waxay samayn jireen, maaragtay, soo bandhigi jireen. Tan life af hadal buu ku qaawiyey. Gabdhaha qaarkoodna waxyaabaha qaarkood uma adkaysan karaan. Muluq halkaasay saa u soo bahalkaysa malyuuma. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, waa ilaa way waa xarfatraaraya. Brazil baa ciyaaraysay oon taageersanaa, waa layga badiyey, dhib ma lahane. Marka koowaad allaanu mahad celinayna, mahad ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka channelka subscribe inoo saara, like to meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Waaya, salliga nebiga waa jimce, sala allahu calayhi wasalam, ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna waxa weye orday oo soo tukada. Waayahay, bal ninkaa gabadha qaawiye wuu imaan doonaa. Malyuun maanka sheekadu heerka ay ka maraysaan idin tusayaa.
Adeen waa kaasaa ujeedada.
Macnaha Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma baa loo qoraya.
Commentiga dambe hal mar ka dhiga.
Ka dhiga bay tiri. Marka bes wey magaciisa.
Way yarayseen.
Qaati bay taagan tahay macnaha.
Commentiga dhan ka soo dhiga.
Si ay yeesho ma taqaan, macnaha waa naf eeg.
Soomaali.
Sharma Boy.
Aan ku arko.
Sharma Boy, Sharma Boy soo qabo dumaashi, Sharma Boy dumaashi. Laba qof oo social media la iskala jecel yahay weligay ma arag. Horaan u sheegay, moogtahay, ma jiro wallaahi dad la iskala jecel yahay ma jirto. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa inay isku noqdaan, maaragta, insha Allah.
Soomaali ugu horeeya dadka ma arkin oo qalbiyadooda qalbi wax dhaawac u geysta Soomaaliya.
Soomaali bay tiri waa dadka ugu horreeya oo dadka maaragtay qalbiyadooda dhaawac u geystay weye. Bimacnaa commentigii Sharma Boy, Sharma Boy life bay soo gashay, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma. Macnaha ma daynayaan, lagama yaabo inay ka daayaan gabadhaasi. Qaati bilaahi bay taagan tahay. Haye, markana maxay leedahay?
Tagnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wiil yaroo qurux badana naga dhexeeyo.
Maasha Allah.
Kala tigi kariya dad ma arkin oo meel isku soo fariisan kariya, dad iscaayi kariya, midna ma nihin, sax?
Haye.
Exactly.
Haye.
Aaw, ciwaankiisa hore ka halaabay marka
Waa la socdaa.
Waxaa sameeyey
Shara duuba soo kusamaysan, exactly.
Ma arkin oo dadka ay u arkaan kiisa saxda, waayo kiisa saxda qofka keliya laga rumaysan karaa ah, moogta.
Ah, aad ugu dhow, exactly.
Ha, marka waa soo dhigeen, nafta iiga qaadeen, waa ma isku noqoteene maya ishago.
Xaj ala xaj xaj xalin wey.
Way hor carareen bo.
Haye. Walaa dee meesha haddii mataqaanta awlaada yaalaan, maasha Allah, dadku is xiriirinayaan.
Marka walaalayaal macaan oo hor cararinina.
Soomaalida Soomaalida dhaqan waxay taqaantaa laba qof markay kala tagaan waxay isku moodaa inay cadow isku yihiin oo kale. Soomaalida isku mooda moogta.
Low cadow iska kaay dhigin.
Amiin amiin.
Ah, maasha Allah. Marka gabadha gabar walaasheena way xafan Soomaali Maxmed ka dhaca ilaa khayr na siiyo.
Alxamdulillah.
Yaa ka dhacniyo.
Inaa guursana way dhaafaya ninkayga TikTok la soo fadhiisana anoo
No way, no, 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 wax dhici kara ma waxaas.
Ma Fatima.
No.
waa la soo fadhiisanaa shaqadiina wada.
Milyuunka waa mataqaanta.
Sharma Boy nimaan ahay, no.
Ma ka daa gabadha hiidkaa gaarsiinin hiidkiisu ka tira badan.
Waa kaa maaragta ninkaan wuxuu hidka gaarsiinaya.
Dad badan baa TikTok hiidka gaaray, waxyaala badan sameeyeen.
Xaalado badan sameeyeen wallahi.
Milyuun marka marka milyuun mataqaanta.
Macnaha qaati bilaahi bay taagan tahay. Waxa weeye waa nafti alla lahayd baa loo keenay.
Hadoo labada qof ugu horeeyo la soo qabto ma arkin annaka waa.
May laba qof oo dhallinyaraa baa tihiin, waa isku soo baxaysaan, ilmo qurux badan baa isu haysaan, laba fanaan mustaqbal qurux badan leh. Marka
Ko inta wuxuu iisoo qoraya mataqaanaa.
Macnaha commentiga iyo waxaa iyo baa nafti u keenaya, ma ogtahay?
haddii ummaddu isla kin jecel yihiin, weligii kala harmaysaan.
Yes,
Abo horta sababtaas waxaa waaye aniga waa fahmi waay macnaha dad weli ma arkin oo dad oo saas ugu yahay weligii ma arkin wallahi been ma sheegin.
Inaad baa wallaahi ma jirto, ma jirto.
waa run, waa run,
Dadku markii waxaa waaye waaba la isku diraaba, laakiin labadiinu laba qof oo
aad iyo aad kala kaxayn.
Xataa waxaa arka live ma arkin oo dad badan oo caan oo live.
dhallinyaraa baa.
Waxa weeye waa lamaanaha keliya oo inta khilaaf yari dhex maray weli dadku isla rabaan, oo iyaga laga qaati bilaahi laga taagan yahay. Dadkii shacabkii tuugsi bay ka maraysaa. Ilma adeerayaalow isku noqda, war walaalayaalow isku noqda, war naga daaya. Ma fahmaysaa? Ma aha isagu life hadduu soo galo Malyuun Maanka, Malyuun Maanka, Malyuun. Hadda ka hor life buu soo galay, naag carab iyo maqan wuxuu la galay, markaasaa dhinaca loogu qorayo isagana. Macnaha lama daayo, lama daayo. Waxay noqon karaan waa lamaanaha keliya ee khilaaf yar inta dhex maray social media aadka la isula rabo, oo dadka oo dhan hal qof oo xumaantooda ka shaqaynaya anu ma arag weli ilma saare. 100% dadka aan arko, waa laga yaabaa dad xumaan ka shaqeeya inay jiraan, laakiin dadka aan arko 100% wanaagooday ka shaqaynaya, waa isla jecel yihiin. Waa fahmi waaye aniga, waa fahmi waaye, aad bay isula jecel yihiin. Sharma Boy waa fanaan shacbiyad badan leh, Malyuun Maankana waa fanaanad shacbiyad badan leh. Labadooda shacab markii laysku daro, sheekadoodu ma aha dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowra maaha, laakiin allow yaa isku beega, waa isku baahan yihiin wey. Nidaamkoodu waa intaa. Marka intaa ugu gudubno, bal nin AJ la yidhaahdo baa dad buu isu balamiyey. Gabadhan Sonkorey miyaa la dhahaa iyo Abtiliibaan. Abtiliibaan gabadhaa wuxuu gaarsiinayaa heer mudhaa iyo gacanta inay iska dhigto. Bal daawada.
Ilaaha iga raali ah because wax walba aan sameeyo way ii kacdaa, okay? Wadanaa aqooninaa tagaa, like bil ka hor dadkan weydii iyo yaqaana Mexico tagay, meesha ugu khatarsaneydaan tagay, and I had the best time of my life. Meelaha adduunka ugu khatarsanaa tagaa, wax igu dhaco male. Ilaahay wuu jecel yahay. You know why I love? Because shanteeda waqti salaad waa dukadaa. Sheekh gar dheer wax kama dhegeysta. Cijiyahayga say u dhadheer yihiin ma jeedaa, waa ku dukadaa because I don't care ninka dhahaya cijada iska buji.
Nasteexa, thank you for Aba inta maxaa kugu xiran? Dah maa kugu xiran?
Way. Sankeyga labada dhinacaa ka duran and then silisaa ku jiro.
Qoftaan jaamacad waaye.
Macnaha halkaasay sheekadoodu ka bilaabanaysaa marka hore, bartaasay ka sii bilaabanaysaa, laakiin maxay ku dambaynaysaa?
Abu Sage la dhahaa. He's gray, so I named him Sage.
Ya Yeah, grey waaye. Zayj. Okay.
Waa bisad, mukulaal, dumad, basho,
Sage.
Sage. Sage la dhahaa, Sage waaye Sage.
yaanyuur.
Wax Sage la ma jiraa ba.
Bidaar loofaa lagu dhahaa. Shut the fuck up.
Yaanyuuraa la dhahaa, yaanyuur. Sage lama dhaho, yaanyuuraa la dhahaa.
Shut the fuck up waxaa lagu dhahaa bidaar loof. Fiiri, fiiri, fiiri.
Yaanyuuraa la dhahaa. Wax Sage la dhahaa ma arkaan.
Aabaha cunug fiiri.
Waa meeshu ka bilaabay sheekada.
Bidaar loofaa tahay, faqiiraa tahay, Sage dahabaa u xiran, fiiriyan ku tuso.
Maskaxdiisa wax ka bisadii waxay leedahay sage aa la dhahaa, isaguna wuxuu leeyahay wax ka jiraa ma jiraan, yaanyuuraa la dhahaa. Ku xumayn bay ka tahay isaga, waa kula kaftamaya, laakiin kaftanku meel xun buu la gaaray. Iyadu maxay leedahay?
Faqiiraa tahay leedahay isaga. Yaanyuurtayda silis dahabaa u xiran. Waa doontay, mukulaashay doontay. Bisadii ama dibi waa soo qabatay.
Look at Sage. Katinkiisa fiiri. Look.
Sage baa lahaa katiinkiis fiiri bay ku leedahay.
Ujeedaa?
Fiiri.
Dahabaa u xiran. Lacagtii aa ka soo dhacday nimanka ajnabiga annaga tusaanay.
Wearing fucking gold. Niman ajnabi ah.
Halkaas wey meesha gabadha hiidka uu ka gaarayo, uu ka xanaajinayo waa bartaa. Lacagtii aad nimanka ajnabiga ah ka soo dhacday, lacagtaas baad ugu gaday mukulaasha siliska dahabka ah. Waa xanaaqaysa iyada marka.
Please, doctor adiga camal oo taraag dabada ka dhamaysa maasa taraag u sameeyo dabada khilaaf ka
Listen.
Waatana waa bilowday, waa bilowday.
Marka day wax kale ma haysaade.
Eeg, wuu gaarsiiyey marba hadal yar, wax kale ma haysaa uu leeyahay. Macnaa iyada waxay u qabtaaba inuu taraag leeyahay. Taraag dabadii baa ka dhamaatay. Show taraaglayaasha, nimanka taraaglayaasha dabadaa dhamaatay miya? Ma naqaan, gabadhaanaa noo faa'iidaysay. Wax taraaglayaasha dabadaa dhamaata bay tiri. Hadda kadib dadka dareewalada aadka ah oo safarada dhaadheer gala, bal in la fiiriyo wey. Astaqfirullah alcadiim. Eeg, laakiin fiiri hadda waxay tiri iyaduna waa caayaysaa, isna tartiib buu ugu dusinayaa. Fiiri wuxuu yidhaahdo.
26 sano jir oo saan u eg.
Fiiri.
She look like 55 years oo ekaad.
Eega, waa barta qaawintu ay ka imaanayso, waa halkaa. 25 sano jir, 26 sano jir sidaa u eg maba jirtuu ku leeyahay. Wuxuu raacin doonaa adiga dhan waa balbalaqday, balaqbalaqaata, waaba boodaysaaba hah ilaa iyo fiirsha bal meeshaan.
Nin Soomaali taraag
Kan waa
Adiga dhan baa bararsantaa, maxaa ka bay maxaa
dabada ka dhameeyay. Yaa bararsan six pack aan leeyahay aabaha was.
baraqsan
six pack waxaa arkaya laa ilaaha six pack kulaha.
six bagga, laa ilaaha illaa, waxaan arkayaa six bag kulaha buu yidhi. Yaa waa boodaysaaye, hawaday naga qarinaysaa.
Six pack iska dhaafay xataa.
Muluq uu sii jeestay, uu sii jeestay.
What are you talking about?
One pack.
Sukri, fariiso, fariiso, fariiso.
La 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 la. Waxba ma arkin la.
Indhaha qarsasid maxaan ku sameeyaa?
Gabar ayada dhan barbarsan oo anaga.
Horta wax lagu qoslo maaha. Laba arrimoodba waa qalad. Gabadha in isqaawiso waa qalad, laakiin yaa keenay qaladka? Qaladka Abtiliibaan baa keenay. Gabadha wuxuu uga bilaabay markay dareewaliinta cayday, wuxuu uga bilaabay adiga dhan waa balbalaqsan tahay macnaha. Haddana wuxuu yidhi ma hadda wixii aan arkayay baa 26 jir ah. Aakhirkii maxay gaartay? Inay muluq iska dhigto oo halkaa inta qabato ilaa halkaa saa u kala faydo. Hadda waa idinka qariyay intaa yar oo macnaha dee maaragtay helad baan saaray, laakiin in yaroo madow baan saaray, laakiin macnaha caloosheedii oo qaawan bay soo dhigaysaa. Sababtana waxaa leh Abtiliibaan hadalka uu yiri weeye. Caddayn waxay u tahay ninkaasi qalad weyn buu galay, aad bay qalad u tahay, wax wanaagsan maaha, foolxumo aad u weyn buu sameeyey. Gabadhuna ma garanayo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kolba dee anugu gabaraan aqaan maaha, laakiin halkana waxaa ku qoran Sokore in la yidhahdo waa gabar. Kolba iyadu waxay sii tahay iyo anu ma aqaan, laakiin inta ka muuqata waa qof aan diinta aqoon, oo aan diinta aqoon. Aad buu u sii maagmaagayaa, xaggana lagu keenay wax saasa. Gabdhaha marka heerkaas oo kale, gabdhaha qaar waxaa ku jira, gabdhaha dhan misaan ma wada, laakiin gabdhaha waxaa ku jira qaar noocaa la gaarsiin karo, raggana waxaa ku jira qaar la gaarsiin karo in dharka laga dhigo. Hadda waa life, lifekii waxay keentay inay caloosheedii bannaanka keento oo ilaa iyo halkaa maaragtay qalabka agtiisa iyo halkaan bocoolaha agtooda inay maaragtay muujiso ayay gaarsiisay. Waxaasina waxa weeye qof kasta dadku inay diinta bartaan waa asal. Qof kasta oo diintu ku yar tahay xaqiiqdii saas oo kale ayaa ku dhacda.
Ragga marka noocaa samaynaya sida Abtiliibaan oo kale, dembiga 100% bay ka yihiin. Iyagaa waxaan keenay gabdhaha. Marka waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho isjira, nimankii bannaanka idin soo dhigayey. Hadda ninkani qaab caqli caqli ah uu gabadha ka caqli badiyey buu ku qaawiyey. Kuwana inta qaawiyaan bay bannaanka soo dhigaan. Qoloba nooc bay u soo bandhigtaa, qoloba nooc bay u soo bandhigtaa. Marka midna waa soo bandhigaa, midna waa kan maskax maskax. Waxaan leeyahay gabdho isjira, cadowgiinu waa badan yahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warsan iyo weersan.